Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qali, dhamaantiin baan islaamay. Fadlan dadka markaan soo booqtay subscribe saar, soo kalena saar. Insha Allah bakri maanta waxaa kala doona website loo yaqaano bddmall.vip. Website-kan insha Allah Karim commissionkiisu laba yahay. Horta insha Allah Karim waxaan soo wadaa website runtii aad u faa'iido badan, kana faa'iidi doontaan. Website-ka waan diyaariyey, kaliya magaranaysa muuqaalku baa haray, muuqaalka editkiisa xitaa waan sameeyey, kaliya xaysiin baad daawanaysaa, every day na magaranaysa lacag baad kala baxaysa. Okay, anaa withdrawga waxbay insha Allah Bakrim idila wadaagaya ayaan isagana soo wadaa. So markaa insha Allah Bakrim, firstly akoonka waxaan dhahaynaa magaranaysaa log out baan dhihi doonaa. Muuqaalkaasina wuxuu noqon doonaa muuqaalka xiga insha Allah Bakrim. Insha Allah dhawaan hawada soo gelin doonaa. Kadib meeshaan ku qoranta sign up baa taabanaa. Muuqaalkaas weliba garanaysa aad buu faa'iido badan yahay, wuxuuna u wanaagsan dadka magaranaysa jecel depositka ama magaranaysa raba inay waqti geliyaan websites aan magaranaysa wax lacag la gashanayn. Insha Allah Karim waxaa taabanaysa meesha ku qoranta marka koowaad qaybtan baad email baan gashan doonaa, sidoo kalena login password baan samayn doonaa. Login password marka sameynaa, security password ku qoranta taabana, kadibna invite code markaad link soo raacay si toos u helaysaa. Kadib waxaan taaban doonaa insha Allah Karim si aan income uga sameeyo meeshan aan faa'iido uga sameeyo every day. Sign up baan taabanaya. Okay, websiteska waxaa laga yaabaa intay ay shaqeeyaan adigu garanaysaa 2 month, 1 month meelaha laga yaabaa in adigu aad bilowga la kulanto faa'iidada ama aad garanaysaa dhamaadka la kulanto. Okay, akoonkay baan gudaha u geli doonaa insha Allah Karim. Akoonkii markaan gudaha u galo, waxaan dhihi doonaa insha Allah Karim sign in baan dhihi doonaa. Login successful ay soo qoraysa ujeedo. Kadib gudahan usii geli doonaa. Marka halkan waxa weeye registrationkiisa iyo sidaad faa'iido u helayso. Haddii wax kaa khaldamaana customer service-ka toos ula xidhi kartaa oo iyaga garanaysaa raggii website iska lahaa toos ula xidhisaa. So marka xaggan baan hoos soconaya ay ku qorantay marka level 1 ama VIP 1 waxaad ku furan kartaa. Pricekiis waxa weeyaan macnaha $10 ayaad ku shuban kartaa. Daily magaranaysaa commissionkaad ka qaadanaysa waxa weeyaan 2.1, $10 ayaa ugu yar. So marka qaybta kale waxa weeyaan VIP 2 waxa weeye markaa 78 USDT ayaad ku shubanaysaa insha Allah Karim. Every day na magaranaysaa waxaad every day markaa magaranaysaa withdrawga sameynaysa waxa weeyaan 18 magaranaysaa ama 18 USDT. So markaan ka marraba maanta inaan galo 18 USDT aan every day magaranaysaa tagi qaato. So markaa meesha ka qorantay inoo taabanay, kadib 25 baan leeyahay. Halkan waxaan ka helayaa magaranaysaa linkayga registrationka ama referralka wax loo yaqaana ka helayaa. So marka tallaabada koowaad waxaan sameynaya insha Allah Karim, marka wuxuu kugu bilaabi doonaa 50 USDT akoon ahaan buu kugu bilaabi doonaa. Kadib markaan imikaas sideed todobaatan kusoo shubano 128 meesha ka eegna, deposit baan taabanaya. Deposit markaan taabto, meesha ku qoran tahay markaa copy address baan leeyahay. So marka horta asxaabtan aad igu soo qoraysa la magaranaysaa ayaa halkee baan marka koowaad kasoo kaxaynaa, kasoo deposit garaynaa lacagta. Marka koowaad cardska ku jirtaa, cardska kasoo kaxaynaysa waxaad keenaysaa applicationkanis loo yaqaano Perfect Money oo kale waad kasoo kaxaynaysa, waxaad keenaysaa Trust Wallet. Trust Wallet marka keenso waxaad geen doontaa insha Allah Karim, wax toos u geen kartaa macnaha markaa website-ka keenaysa markaas. Okay, markaas aan ugu soo shubtay marka waxaan imanaya Trust Wallet-kayga baan iman doonaa. Trust Wallet markaan gudaha soo galo insha Allah Karim, waxaan sameynaya markaa halkan ay ku qorantay send. Imika lacagta kan bay ugu jirta Soomaa kan baa lacag ku shubtay everyday plus 4 minus 19 minus 5. Marka halkan ku qorantay send baan taabanaya. Send markaan taabto linkiga soo copy gareeya meesha gelin doonaa insha Allah Karim. Linkiga waa kan, copy baan soo leeyahay. Copy markaan soo dhaho halkan baan imanaya, markaas halkan baan paste ku leeyahay. Kadib meesha waxaan gelin doonaa insha Allah Karim $78. Kadib continue baan leeyahay. So markaa continue markaan dhahno si toos inooga soo bixi doontaa lacagtu oo waxaan tegi doonaa markaa website-kii. Markaad soo complete garayso ama aad ay ka timaado website-kii oo magaranayso application-kii ama Trust Wallet-kaaga ka timaado, waxaa taabanaysa meesha ku qorantay recharge completed. Kadib recharge completed markaan idhahdana waxaa ii furmay FIB 2. FIB 2 markaa waxaa isweydiinaysa 88 ma soo dhigatay, waxay 9 kani gudaha soo geli doonaa. Markaa waa 2 commission ama waa 2 bahalkii oo min 9 ah, min 9 9 baan ku leeyahay. Markii maalin kasta waxaan ku leeyahay mid kasta $9 baan ku leeyahay qaybtan. Sagaalka doolarna marka la isu geeyo labadana waa $18 baan everyday kala baxaya. Marka go to finish baan taabanaya. Go to finish markaan taabto sidaan baan kugu socon doonaa insha Allah Karim. Kadib haddana go to finish baan leeyahay. Go to finish markaan taabto isagana loading buu qori doonaa. Kadibna waxaan leeyahay meeshan ay ku qoran tahay markaa imika boqol iyo dhowr iyo soddon beed waxay noqotay $146. Kadib meesha ku qoran tahay withdrawal baan taabanaya. Waxaan doonayaa in lacagta si toos ula baxo $18-ka. Kadib waxaan soo qoranayaa walletkayga baan soo qoran doonaa. Imika insha Allah Karim waan soo copy gareey garanaysaa. Halkan waxaan gelinayaa addresskayga baan gelin doonaa. Halkan paste addresska markuu halkan waxaan gelin doonaa insha Allah Karim $18. Halkan hoosena waxaan gelin doonaa markaa passwordkayga baan gelin doonaa. Markii intaas sameeyay halkan waxaa igu jirta $18 baa igu jira. Halkan waxaan geliyay $18-kii. Halkan waxaan geliyay magaranaysaa addresskaygii, halkanna passwordkayga magaranaysaa website-kaygu samaysnaa. Kadibna waxaan leeyahay kaliya inaan dhaho confirm. Lacagtaasna si toos ay ugu baxday adoom garanaysaayay walletkayga ama akoonkayga. Kadib withdrawal successful baa loo soo qoray.
Meesha magaranaysaa total balance waxay noqotay null oo macnaha zero ay noqotay. Few minutes ama few magaranaysaa seconds kadibna waxaan sugi doonaa inuu message xag sare nooga soo dhaco, kaasina cadeynaya inay lacagtii la baxnay oo withdrawalkii, withdraw proofmentigii ah. Ujeedo waxaa inoo soo dhacay tole message inoo cadeynayaan receive helnay $18 oo magaranaysa USDT ah. Marka insha Allah kareem website-ka kalena waan soo dhigi doonaa magaranaysa undeposit-ka ah. Nabadgelyo.